Saaxiibka waa iscadeeyey. Ani ninkaasoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasaan ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sida dhegiina ku maqlaysiinba, ninka Goodgeesay ahaa shalatol waxa uu soo duubay video, videogaas oo uu kula waaninaya ama uu ku canaananayo Dayax Dalnuurshe, oo uu leeyahay: "Dayax Dalnuurshow, abwaan weyn ee Soomaaliyeed ee kuu soo martiyey, ee hoygaada kuugu imaaday, ee ku yiri igala soo muuqa xalfadeeda, ayaad kaga soo muuqan weysa, oo waxaad qaadatay gunnimo ayaad qaadatay, cumaamada dhulka ayay kaaga dhacday. Ee bax u tag abwaankaas ee soo raaligeli, maaragtay, karaamadaada iyo magacaagina soo cesho." Bal waa kana videoga ila daawo.
Cimaamadaada Way dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budul gurigiisa ugu tag, go' shaal saar, xaalmari, ragnimada ka raac. Intaasaan idinku oran laabtigay. Nin gurigaaga kugu yimi, fadhigaaga kugu yimi, ku sharfay, ku karaameeyey.
Waa video dardaaran ah, waana ah wiil iyo abtigiis wada hadlaa, mise wiil abti wiil iyo wada hadlaa, whatever whatever isku yihiin, ayaga isku ah, si caadi ah ayuu la hadlaya. Balse waxaa ka dambeysa arrinkaas, arrin weyn ayaa ka dambeysa. Ma aqaana videogaas miyuusan Dayax Dalnuurshe jeclaysanin, mise dhexdooda waxaa ka dhacay xoogaa is afahan waa miyaa ka dhacay dagaal caadi ah. Goodgoosay ninka ahaa wuxuu noo soo qaatay nin saaxiibkiisa oo iscadeeyey, wejiga uu cad yahay, gacmaha ay cad yihiin, lugaha ay cad yihiin, laakiin dabada iyo dhabarka iyo caloosha ee madow, calaashaan inta dhexda dhanbo ayaa madow, oo xitaa awoodi la in mataqaanaa maanta dhalinyarada footballka uu la ciyaaro. Waagi horena footballka waa uu la ciyaari jiray si Nimcaan Hilaac ay dadka hadda meelaha uda ciyaaraan. Dhalinyaradan ma soo dhexgali karo. Sababta usoo dhexgali karna waxay tahay dhexda dhan ayaa madow, inta kalena waa cadi. Si toos ah markaa wuxuu u abaarayaa, qofku wax fahmi kara wuu u fahmaya, qofku si toosa u abaaraya. Ninka Dayax Dalnuurshe ayuu si toosa u abaaraya, godkiisana caadi ugu soo weeraray. Bale dhegeysa video waa.
Carada maanta nin igu soo galay, muuqaalkayguna waa arki doonaa. Nin saaxiibkay waaye. Ninkii saaxiibkay waa iscadeeyey. Ani ninkaasoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasaan ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay, ma aqaan. Baasha waa lagu bilbilaabuu yidhi, haadhaadaa lagu bilaabay, hadda saddex gacanaan marayaaba. War haye, anna waa la kaftama. Waxaan ku yidhi, "Niyow, lugihii caddaysi, gacmihii caddaysi, wejigii caddaysi, noo dhabarkii caloosha futada ma ku cad yihiin? Ana wax ma qariyo, wogti mogtaa, futada ma ku cad yihiin?" Wuu qasle. Waxaan kaga yaa mataqaanaa dadka.
Ka dhacday, laakiin annaga dee dad ebra ma nihin. Acuud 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 acuud. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Dayax Dalnuurshe Gowdgeysay wuxuu ku sameeyey haddii aan kuu sheego, wallaahi waxaad ogaanaysaa ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdaa inaanu lahayn in yar oo raganimo ah. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inaanu saaxiibtinimo wax ka aqoon. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inuu dulqaadka zero ka yahay. Waa ninkii abtiyaashii kasoo dhanaansaday, markaasaa khayr laga sugaya. Waa ninkii yidhi abtigay waa dameer. Marka Dayax Dalnuurshe, ninka Gowdgeesa la yidhaahdo, message-yada maanta social media oo wareegaya ee private-ka ay iskaga qoreen haddii aan kuu soo bandhigo, waxaad ogaanaysaa ninkaasi wuxuu yahay. Hadalka haddaan kuu soo koobo, waa wada ogeydeen Gowdgeysay iyo Dayax Dalnuurshe siday saaxiiba u ahaayeen. Weliba Gowdgeysay mar kasta Dayax Dalnuurshe wuu difaaci jiray. Mar kasta wuxuu dhihi jiray: "King of City waxaa weeye Dayax Dalnuurshe, shooladiisa ha laga fogaado." Dayax Dalnuurshe repost-iyu muuqaaladiisa u taaban jiray. Ceeshoo milix bay isku ahaayeen labadaa nin. Adigu kadib ayaan dhoweytoole waa kii show uu dhiganayay nin dhaantooyinkii waxaa qaado ogaadeen, waa kii Muqdisho show ku dhiganayay. Ninkaasi Dayax Dalnuurshe ugu tegay meeshan ganacsiga uu leeyahay Rayslaha Moorla ayuu ugu tegey, uu soo salaamay. Wuxuu ku yidhi: "King of City, inaad adaa ah, waxaan rabaa showgayga inaad ii shido magaalada, mataqaanaa ma kala aqaano waay," buu ku yidhi baa layidhi Dayax Dalnuurshe. Maalinkii showga markii la gaadhayna Dayax Dalnuurshe waa u jaray ninkii, showgii wuu imaan waayey. Ninkii Gowdgeyse ahaa wuxuu soo duubay muuqaal isagoo isleh ninkani waa saaxiibka, isagoo isleh ninkani waa saaxiibkaayo, waa nin raganimada wax ka yaqaana, waa nin aad sidaad wanaaggiisa u sheegaysay khaladkiisana aad u sheegi karto. Markaa wuxuu ku dhahay: "Dayaxo walaalo, arrinkaa waad ku khaldantay. Ninkaa in adeerkay mataqaanaaye ah ee showga ku yidhi ii kaalay ii shid, ninka ku yidhi ee martida magaaladaada ku ahaa inaad showgiisa ka maqnaata may ahayn," buu dhahay. Inta luuqa loo galaa waxaa lagu yidhi: "Hawshani hawshaadi ma ahan, wax allaale wax kaa galayna ma ahan, shaqo yeelanayo." Goodgeese wallaahi wanaag buu samey. Anigu waabaa caayi lahaabe. Goodgeese wuxuu ku yidhi haddana: "Abti guulayso." Waa sejka waad akhrin kartaan. "Abti guulayso," buu yidhi. "Haye, abti guulayso." Isagoo weliba mataqaanaa yaaba malaha ayuu intaa ku yidhi. Dayax Dalnuurshe haddana followdii ninkii kala sii laabtay, followdii ayuu haddana kala sii laabtay.
Bal Ilaah baa idinku dhaariyeen, nin saaxiibkaa ah oo intaasoo sano ku ammaanayay oo ceeshoo milix ah isku ahaydeen, hal maalin inuu qalad aad leedahay uu sheegay, maxaa uga xanaaqee? Ma wax filow layskala laabtaa? Haddaa in yaroo, haddaad hal nin oo raga la kori lahayd maanta, qofkaas wuu ku qaban lahaayo, wuu kuu sheegi lahaa, "War waa khaldantahay, waa caadi, wax waa lagaa sheegi karaa." Ninka raggaa wanaagna waa kaa sheegaya, xumaantaadana waa sheegaya. Rasuulkaa yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, "Walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayna u hiili." Rasuulkaa yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, haddii laga gardaran yahay, dulmiga loo geysanayo kay u hiili oo mataqaanaa dadka ka qabo. Waa tuu Gowdgeysay samaynayay markii lagugu xoomsanaa, waa kii lahaa ninkaa ka fuqa. Markaad khaldan tahay, Diyaanoy, waa laguu hiilinayaa iyadana oo waa lagaa qabanaya. Waxaa lagu leeyahay, "Arrinkaa waa ku khaldantahay, aqbal." Waa oynaysaa, waan kuu jeedaa, aqbal oo raganimada mataqaanaa ee wanaagga aad ku dhegeysa. Ma naag baa tahay? Hablaha ammaanta oo keliya ta dhegeystee. War waa in marka lagu jarjaraayo ay indhuhu ku guduutaan aad ku raaxaysataa. Neef iyo neefku loo waayey. Wanaagun miyaad rabtaa adigu? Wanaagun Dayaxo in lagaa sheego. Haddii friends lagula noqdo, wanaagun iga sheeg. Maadaa i dhalay? Opinionkaygan ka hadlayaa dee. Ogolow. Ma ogolaba ninkan. Haddii qofkaba friends ay yihiin, kelmada ha iga sheegin buu ku leeyahay xumaana. Habeenkii seexan maayo. Hadda muuqaalkaa yaraan duubay nabar buu ku ahaanaya 10-ka sane soo socda. Wallaahi billahi, ninka Diyaana la yidhaha weji male, weji male. Garhkan weyn waa iska leeyahay mooyaane, odaygu waa ka tomanisari wallahi. War waxay iga daayeen niyow, waxaan qof raga maaha niyow, maalinba qof baa xumaantiisa baranaaye.
Horta asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada horta meel idinka jecel yahay. Haddaba waad muuqaalkaas aad u daawateen, ninkii Dadaal ahaa iyo ninkii Somali Reaction ahaa, labadaba fikradooda ayay dhibteen. Nina Dayax Dalnuurshe ayuu taageeray, nina waa kasoo horjeestay. Horta adduunkaaba ah mucaarad iyo muxaafad, ninka intuu lahaadaba waa wax oo adduunka yacni ku dhisan yahay waay. Anyways, asxaabteeda qaaliga, horta kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Shaashadana qurxiya adigoo like muuqaalka noo saaraya. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Anigoo ku raacsanahay fikradda uu Dadaal dhahay. Wuxuu dhahay Dadaal, yacni Dayax Dalnuurshe marba haddaad fareen la tahay oo kasoo horjeestid, afku ku goosana. Ninka ragana saas lama rabo. Horta ninka waa in uu yacni laga soo horjeesan karaa, mucaaradna lahaan karaa, muxaafad lahaan karaa. Adiga waxay kula tahay commentiga hoose nagula wadaag. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan weli haddaadan like saarin, hadda noo saar. Mahadsanidin. Bal kusoo dhawaada muuqaalkan kale ee aadka iyo aadka iga yaabiyey isagana.
Mareexaan heestaas darteed wey. Waa qabiil keli ah Mareexaan oo hal hees oo inta u soo qaaday waxaa weeye Dayax Dalnuurshe. In laga soo bilaabo maalintaas ilaa up to now waa qabiilka keliya niikinaya, waa Mareexaan wey. Maxay ku niikinayaan? Waa hal hees wey. Waryaa, anaa hees idiin soo qaaday, anaa maarata waxa wey idiin soo heesaya, ii niikiya, ha ii niikiya ha.
Okay, Ma dhamaysat?
Halay niikiyo. Aniga niyow, anigu fiiri, anigu madaxda ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Anaa hadda kuu sheegaya.
War ma Fiiri.
Dadku waa labo. Dadku waa labo. Fiiri, Fiiri, qof taliya iyo qof loo taliyo.
Warka soo gaabi.
Dadkii loo talinayaa tihiin. Waxaa weeye maarata aamusa, ninkadana joojiya. Meesha ee madaxda ee nii jeediso, madaxdan hadalka keeda maqlaa idin leenahay.
Ma dhamaysat?
Waa intaas un.
Ma dhamaysat?
Ah.
Ninka maanta oo hor fadhidid ee maanta aad la kalaamaysid ee maanta aad rabtid inaad la gogoosatid, qofka uu yahay waa ogsanta. Waa wiilka madaxaaga ku dhegsatay, shaabadda ku dhegsatay, loogada dhab ku siistay ee kuu bixiyey Galmaax Fosel. Ninka kuu bixiyey waay TikTokna kugu dhaxay, madaxa kaaga dhijiyey halkaas Galmaax Fosel. Wiil yariisa oo Mareexaana intuu ku soo qabtay ayuu shabad kugu dhufsaday, kugu dhejiyey inaad tahay Galmaax, inaad tahay dulmane, inaad Mareexaan inaad tahay lagugu shabadeeyey. Adi dhanba Galmaaxaa tahayba. Soo meega aan kula qaadanayo iyo inaan kula xifaaltamo mar hore aanay kasoo baaraandegay. Dhegeys, waxaas mar hore kasoo degay. Galmaax Fosel baa tahay, GB GB dhala baa tahay, meeshaan waxaa ka tahay malahan, Abgaal baa tahay, dulmanaa ka dhex tahay TikTok wadanka markay Imaado hiidka maajaa ku gaaray.
Dhamaysatay?
Hadda lama qabtay, ma dhamaysatay? Inta usoo orday dhamaystay ma la gaarin, hadda leebo ku kuraybo hidki ma jaa bac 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 maa samays. Okay, dadnimo ma kala dhow. War waxaa tiri Dayax Dalnuurshaad u hiilinaysaa. Dayax Dalnuurshe uma hiilinaayo, laakiin dulmigaan diidanayo. Dulmiga waxaan ku diidanaya waxay tahay qaabiil dhan oo leh muxuu ahaaye toole firi kii siyaasadda ku jiray idhahaya Muuse Suudi aa ka hor imaaday. Waxaa ka hor imaaday odayga dhakada xirnaa ee laga qaaday, muxuu ahaaye toole, magaalada laga qaaday, isaga magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora. Odayga magaalada maartay magaalada Muqdisho haystee laga qaaday, magaciisa ma xasuusto. Marwaan Ismaaciil Araka, adiga Duufle, ciddii oo dhan War Abgaal qof u haray ma lahan, cid u hartay ma lahan. Koodii weynaa, koodii yaraa, kii xumaa, kii fiicnaa, waa soo wada raacdeen. Waa hal wiil, hal eray ah idimuusan dhihin. Maanta maxaa ku haysatiin? Hadda meeshaa ninkaadan weyn, laba nin oo facaya ayana meel soo.